Mashaariic horumarineed, dhismayaal danguuda iyo adeegyo kale ayay wajahaysaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaas oo ay hormuud ka yihiin mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Halkan waa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish uu maanta xarigga uga jaray dhismayaal danguuda oo muhiim u ah nolosha bulshada degmada Kaxda, kuwaas oo ay ka mid yihiin MCH loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka iyo iskuul loogu talagalay in carruurta yaryari ay wax ku bartaan. Xadhig jarka kadib, munaasabad aad loo soo agaasimay oo ka dhacday xarunta degmada oo ay ka soo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waxa uu ugu mahad celiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Injineer Cumar Cali Cabdi. Waxaana uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir mas-uuliyiintiisu ay hormuud u yihiin horumarinta caasimadda.
Waxaa idin leeyahay oo aan hubaa inaad tihiin bulsho isku duuban oo saqiir iyo kabiir gacanta heesaysata oo u diyaarsan degmadeeda inay hormarsato. Waan idinka mahad celinayaa, runtii aadaan idinka mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir ee nagu sharfay ee intaas nala fadhiyey ee juhdiga iyo dadaalka nagu bixiyna. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Maamulka gobolka Banaadir, soo dhowaada. Guddoomiye ku-xigeen iyo agaasime iyo dhammaan soo dhawaada idin leenahay. Degmadiinni oo idin jecel, dadkiinni oo idin jecel, intaas waxay u rabaasayeen, u boodboodayeen waa jacaylkiina ee idinka dartiin. Waxaan idin leenahay soo dhowaada insha Allah. Waxaan rajaynaynaa idinkana jawaabahan ka ballan qaaday bulshada degmada Kaxda inaad siin doontaan Ilaahay idankiis. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Injineer Cumar Cali Cabdi oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir mar kasta bulshada caasimadda uu la garab taagan yahay hiil iyo hoo. Waxaana uu sheegay in degmada Kaxda maamulka gobolka Banaadir uu ku rajo weyn yahay inuu ka hirgeliyo horumarro waaweyn oo ay qayb ka yihiin waddooyin laamiya.
Laakiin adinkana dadaal muujiya oo annagana aan wax idinku biirino insha Allah. Irid laga soo galo oo qurux badan oo boorkeeda leh oo "Welcome to Kaxda" ay ku qoran tahay, laamina u dhex maraa rajayaha inaan ka bilaawno insha Allah. Marka way noo bilaabanaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Koroonaha iyo hakiyey maahana, mar hore inuu bilaawdo ahaa. Sidoo kale waxaa hakiyey sewage system loogu talagalay laamiga inuu maro si aysan biyaha guryaha u gelin. Waxaa loogu talagalay in si toos ah biyaha badda ay u geeyaan. Surveygiyaa lahaayaa, way nagu dheeraatay, laakiin waa soo gebagabeynay sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah. Waana soo bandhigi doonaa mar dhow, waa lasoo xayeysiin doonaa insha Allah Xoosh ilaa korontada. Markii lasoo xayeysiiyey kadibna inta ay haayaan Kaxda iyo inta annagoo dowladda hoose aan ka bixinaynaba waa isku kaashanaynaa. Labada jidna jidaan u leexinaynaa, extension aan ku dari doonaa insha Allah. Extension markaan dhahay kii dowladda maahan, waxaa waa kii laamiga. Marka laamigana waa ku dari doonaa insha Allah.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya hadda waxa ay ka soo kabanaysaa burbur ragaadiyey muddo ka badan 30 sano, waxaana mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ay isku howlayaan sidii ay magaalada Muqdisho ula tartansiin lahaayeen caasimadaha kale ee dunida. Abuukar Dayax, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.